Barakacayaasha Shangalle Buuhoodle oo kaamka ugu weyn gobolka, in ka badan 2000 oo qoys ayaa degan. Halkan waxaa ka jirta baahi weyn oo ah masjid ay ku tukadaan walaalaha Islaamka ee ka badan 2000 oo qoys. Lacago yaryar oo ay iska aruuriyeen ayay ku dhiseen 2 mitir, balse intaas waa dhaafin kari waayeen. Qayladhaan ayay u direen ummadda Islaamka inay soo caawiyaan masjidkan oo dhammaystiraan. Waa kuwan iyagoo baaq u diraya bulshada Islaamka inay soo dhammaystiraan masjidkan dhismihiisu ka socdo deegaanka barakacyaasha Shangalle ee Buuhood.
Joogna waa Shangalle, waa IDP-ga Shangalle, waa masaajid weeye ka mid ah masaajidada waxa weeye deegaanka oo kii ugu horreeyay IDP-ga ah. Ilaahay baa mahad leh. Masaajidkaas waxa weeye sida aad aragtaan waxa weeye halkaa mitir iyo 40 senti ayuu marayaa. Ilaahay baa mahad leh, deegaanka intaas ay qabteen. Waxaa la doonayaa walaalaha muxsiniinta waxa weeye inay masaajidka ka qayb galaan. Meel wax lagu bixiyo waa meeshii ugu qaalisaneed, waa guriga Ilaahay.
Walaalayaal, waxaan joognaa saaka kaamka Shangalle oo maaragtay masjid ayaamahan ka socday oo dadka deegaanku maaragtay ay ilaa 2 mitir soo gaadhsiiyeen, iyagoo aan meelna aan waxba ugu ogeyn itaalkoodii xooggooda inta ay ku soo gaadhsiiyeen. Marka walaalaha muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay masjidka walaalaha ay bilaabeen in ay ka qayb qaataan oo maaragtay la caawiyaan oo la dhisaan. Waxaad bixisay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu laabalaabayaayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu barakaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra." Waxaad maaragtay hormarsataan oo nafihiinna u hormarsataan oo khayr ah, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu idii ahaaday oo Ilaahay baa kuu labalaabaya oo kuu kobcinaya. Masjidka dhisitaankiisa fadaa'il fara badan ayaa ku sugan.
Waa muxsiniinta ah ee meesha degan, dee dadka soo barakacay ee xooluhu ka dhammaadeen ee meesha degan, masaajidkii waa artaan waxay soo gaarsiiyeen 2 mitir bay soo gaarsiiyeen. Way nagala maarmi waayeen walaalaha muxsiniinta ah ee kale ee khayrka jecel in waxa weeye masaajidka ay dhammaystiraan. Ilaahina subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa ka warramaya wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Waxaa masaajidka uun camira, innama waa adaatu xasr, waxaa uun masaajidka uun camira kuwa Ilaahay iyo aakhiro rumaysan. Qofku marka haddii uu masaajidka ama yimaado ama uu ka qayb qaato ama uu waxa weeyaan dhiso, waa qof Ilaahay rumaysan. Qofku hadduu Ilaahay rumeeyo oo maaragtay Ilaahay daacadiisa qaatana, ma ogiisu meesha ku dambaynaya waa jannada. Nabigna sal ly salam waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dhisa oo Ilaahay dartii u dhisa oo dadka muslimiinta u dhisa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala beyt uga dhisa iyo guri jannada. Ka waran walaalayaal haddii Ilaahay subxaana wa tacaala guri weyn uu jannada kaaga dhiso? Jannadaasu Nebiga saas inoo sheegay.
Iyagii intaasuu noqday 2-daa mitiree dhadhow baanu gaadhsiisnay, seeskiina waanu dhignay, itaalintaasuu nagaga ekaaday. Waxaanu ahaynoo kalena ma jiraan. Waxaanu u dhisinay intaa dadaalka aanu u marinaynay in lala dhiso. Akoonka masaajidka unbaan ku kordhinayaa. Akoonka masaajidku waa 063 7730 91 86. Waa waxa weeyaan masaajidka, waa masaajidka sanduuqiisa iyo akoonkiisa weeyaan. Waxaa soo bixi doona sanduuqa masjidka Alhuda Shangalle.
Iid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable.